Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi weysha gowrac dibga ha ku quste. Kenya maanta way caddaysatay mabda'eedii markay aragtay Soomaaliya inay maxay tani toostay, markay aragtay niman aanay waxba ka dheefaynin inay maxay tani ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka yihiin, markay arkeen ciidamadii in la dhisay, markay arkeen maxay hayteen Soomaaliya inay soomaalinimadeedii soo noqonayso, in xooggeedii soo noqonayo, in sharafteedii soo noqonayso, inayna qooto qooto iyo waxaan ku yidhi wixii ay doonayeen aanay helayn, inay nimankii u sujuudayay aanay maxay tani mar dambe indha saarayn, inaanay dhaxalka Soomaaliga qaadanaynin oo ay quusteen. Waa kuwa shacabkii ay maxay tani gudahooda ku noolaa sidaa u ceydhsanaya ee dilaya ee meheradihii ka xidhay ee waxaan ku yidhi muxuu ahaa cagta cagta u saaray. Marka Soomaaliyey, waad aragtaan, waxay inagu hayeen oo keliya inay dhaxalkeena qaataan, waxay inagu hayeen oo keliya inay Soomaaliya dhaxalkeeda la wareegaan. Intaasun bay inagu hayeen. Naxariis inagumay haynin, shacabkeena kumay haynin, maxay tani dan iyo heelatoona inagama lahayn. Waxa weeyaan bes maanta waa kaasa.